Raabaca Cabdulqaadir waa gabar qoys danyar ah ka soo jeedo, islamarkaana ku nool duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay curyaan ka tahay lugaha iyo gacmaha, mana hadli karto. Hooyada gacanta ku haysa gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in hooyadeed gabadhan waa hore ay geeriyootay, islamarkaana iyadu muddo ay gacanta ku hayso. Maadaama ay danyar tahayna, waxa ay sheegtay in xilligan aanay u awoodin xitaa nolol maalmeedka iyo waxyaabaha ay ku noolaan lahayd gabadhan. Keed waxa ay ka codsatay dhammaan dadka islaamka ah in ay wax u qabtaan gabadhan Raabaco oo hadda ku nool marxalad aada u adag, maadaama xilliga lagu jiro uu adag yahay, islamarkaana iyadu ay awoodin biilkeeda iyo nolosha gabadhan. Waxa ay codsatay dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan in ay caawiyaan, islamarkaana usoo gurmadaan, maadaama qoyskooda uu yahay mid danyar ah.
15 sano ay joogan tahay. Aabaheed waana iska macluulsan oo meel iska jiifo waaye. Wax guriga igu daryeelana male. Aniga lee meel kasta aan ugu dhaco, meel kasta aan ugu dhaco gabarta, meel kasta ani lee ugu dhaco, wax ii imaado oo qaraabo ama aqrabe oo wax igu kaalmeeyo oo wax igu siiyo male. Anigana waaba iga dhacday, waayeel aan iska ahay. Saan meehan goofka iskaga jirnaa naaga dhabte. Muslim islaameed wax qarsinkoo noo soo geliyaan iskaga noolna. Gogol ma haysano, guri ma haysano, dhibaato badbadanaa naha haysato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan leegu taageero gabartaas masaakiinta ah oo madaxeeda aan wax ku helo. Anna waayeelaan noqday oo iidana biirka ku noolaato.
Meeqa sanay xanuunsan tahay gabadhan?
Gabadha xanuunka waa ku dhalatay iyadoo 2 jir ahaa xanuunka soo bilaabtay.
Goobo caafimaad oo la geeman jirtaa?
Goobo caafimaad waa lagu daal, meel kasta isbitaal wax walba waa nag waa laga quustay.
Hadda marka maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsanaa ummadda Soomaaliyeed inaa gabartaas masaakiinta ah oo lagu gargaaro, oo guri lahayn oo wax walba lahayn, na lagu gargaaro guri iyo hooyaad iyo wax nalagu siiyo.
Cabdulqaadir Arwaax oo ah odayga qoyska ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ku jiraan marxalad adag, gabadhanna muddo ay gacanta ku soo hayeen. Waxa uuna sheegayaa in gabadhan raashinka mara loogu shubo, islamarkaana afkeeda ay ku cunto, maadaama gacmo iyo lugo toona ay lahayn, islamarkaana cuuriyaan ay ka tahay.
In qofkii qof lugaha ka curyaana waa gacmaha curyaan ay ka tahay, hadalka curyaan ay ka tahay, waxa lay siiyo waan baahanahay xataa ma dhihi karto, gacmaha wax kuma cuni karto, raashinka afkay ku cuntaa sida qoonleyda ama digaaga oo kale afkay ku cunaysaa raashinkii. Hooyadii hadda waa iska waqtigeedu waa waqti adaga lagu jiraa.
Raashinka maraa loogu shubo.
Raashinka mara inta dhulka lagu gulo ay ka dul cunay sida qoonleyda ama digaaga oo kale. Marka dadka Yurub ku nool ee raaxaysanaya siduu tan Ilaahay ka dhigay, idinkuna waa idinka dhigi karaa, maskiinadan soo caawiyaan leh.
Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo, haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto Xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad derbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO